Waxaa degmada Ceelweyne xarunta gobolka Nogob si diiran lagu soo dhoweeyey gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo waftiguu hogaaminayey. Shacabka gobonimada jecle reer Ceelweyne oo aan u kala hadhin soo dhoweynta ayaa waftiga kaga hortegey duleedka magaalada, iyagoo ku labisnaa calanka iyo calaamadaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Shacabka ku dhaqan degmada Ceelweyne xarunta gobolka Nogob ayaa gudoomiyaha u soo dhoweeyey si ka duwan goobihii hore uu soo maray, waxayna gudoomiyaha ku maamuseen kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo labiskeediya dhaqanka sida bikoorad, koofiyadii, qalab kale. Soo dhoweynta kadib, gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa shacabka reer Ceelweyne kula hadlay meel fagaara ah, wuxuuna gudoomiyaha shacabka reer Ceelweyne u soo gudbiyey fariintii jooxo ay ahayd midnimo iyo waxwada qabsi, isagoo gudoomiyaha xusay in shacabka ay u dhaqaaqaan tabaca beeraha.
Aad waxaan ugu mahadinayaa shacabka qiimaha badan ee magaalada Ceelweyne ee xarunta gobolka Nogbeeda. Waxaan salaamayaa ugaasyada sharafta leh, sida sharafta soo dhaweeyey. Waxaan salaamayaa gabdhaha iyo ragga waddada cadceedda taagna tan iyo saaka aroortii. Waxaan salaamayaa dowladda Ceelweyne ka dhisan. Waxaan salaamayaa ciidanka amniga ee ayaguna ilaalada halka ka haya. Waxaan salaamayaa dhammaan intii ka qayb gashay soo dhoweynteenna. Biidnillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa inay noqdaan ummadda Soomaalida ee dalkan kuwa midaysan, kuwa gacanta haysta, kuwa dantooda ka shaqeeya. Saaad la socotaan, halgankan hadda socda oo ayna lafma bilaabin. Halgan wuxuu ahaa muddo 100 sano ka badan socday, marba heer buu soo mareeyey. Waagii hore shacabka keligii baa dagaalamayey, ma urursanayn. Wixii laga bilaabo kontomeeyadii xisbiyaa soo baxay, xisbiga lagaa soo baxay, waxaa soo baxay xisbi Nasrullaahi, geeshkii baa yimid, waxaa timid Soomaali Galbeed, jabhaddii Soomaali Galbeed. Waxaa hadda u dambeysay halgankaas Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Intii hore shacabkeenu weligood ay halgamayeen, laakiin hal qodob bay ku kala duwanaayeen. Walaalaheen Soomaaliyeed baa intii hore gacanta ku haysay, laakiin Jooxo waxay go'aan ku gaadhay talada shacabkan gacantooda inay ku soo noqoto. Marka Jooxo waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed ee degaankan, cid kaloo adduunka xukunta ma laha, idinkaa iskale Jooxo. Hadday wanaag samayso, hadday khaldanto, hadday guulaysato, tala Soomaaliyeed oo degaankan Soomaaliyeed ee Ogaadeenya ayaa looga taliya, shacabkeeda u taliya. Intaa markaan ka gudbo, Etoobiya dalka la yidhaahdo waxaan muddo badan isku hortaagnan Etoobiya tihiin, annaguna waxaan leeyahay ma nihin Etoobiya. Haddaan Etoobiya nahay, waddadan soo maray dhulkeennu saa ma ahaadeen. Haddaan Etoobiya nahay, caasimadaha gobollada kale ee Etoobiya tuula hadday tahay laami ma dhex mara, yacni nal ma laha, biyo ma laha, waddo ma laha, waana dhulka ugu barwaaqo badan, ugu dhaqaalo badan weeye. Caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waa Jigjiga, dameeraha laga cabbaa. Iska daa marka caasimaddii u weyna dameeraha haddii laga cabay, maxaad malayn kuwii kaleeto? Marka Itoobiyada ku haysa, Etoobiya isla nahay, walaal baan nahay, waa kan wax baan idin ogol nahay, laakiin dhabta markay timaaddo dhafoorkeena laga arkay Etoobiya inaan nahay in kale. Dhulka Oromada wax baan ka maray, Addis Ababa waan arkay, dhul kale waan arkay, wax isu dhigma ma aha. Intaa markaan ka gudbo, ummaddanu ganacsigeeda cariiri buu ku jiraa. Waxay waddanka bannaan kala yimaadaan waa kontrabaan, xoolaha ay dhoofinayaan waa kontrabaan. Waxa Jigjiga ka baxo Dirdhaba aaday waa laba magaalo dowlad deegaanka Soomaalida, waa dhexdaa lagu qabanaya, waa kontrabaan baa laleeyahay. Ummaddanu shaqaalaha federaalka waxba kuma lihin, kuma lihin muxuu ahaa ciidanka federaalka waxba kuma lihin. Wax aan waddanka laleeyahna lagu qasbayo, le calankiisa meel walba uu ka taagan yahay, tuulooyinkana lagu qasbay in laga taago, nacfigiisiina waan ka qatannahay. Marka waxaa weeye, saad la socotaan, waxaa weeye ummaduhu dowladnimadu waa maxay? Waa inay dadkeeda u adeegto wey. Shacabka ay dowladda tahay waa inay xuquuqdooda insaanka ilaaliso, waa inay noloshooda horumariso, waa inay dhaqaalahooda kobciso, aqoontooda waa inay dhisto, dadnimadooda waa inay taagto wey. Gobollada Nogobay ka mid tahay ee dalkeenna ah, gobollo kaloo badanna waa qaaran arkay iyo qaar kaloo laiga sheekeeyeyba. Ma aha qarnigan 21aad dad dowlad le saa uma ekaadaan. Marka ama dad dowlad lay noqonayaan, dad dowladda waa inay noqdaan wey. Dowladdaas miday noqon doonta Ilaahay baa og. Intaa markaan ka gudbo, waad la socotaan Jowxo.
Waa jabhaddii u dambeysay halka ka halgamaysay. Waxay go'aansatay ayadoo shacabkeeda u danaynaysa, ayadoo xaaladda Geeska Afrika iska beddelaysa la socota, siyaasadda adduunka say isu beddelaysa la socota, ayay heshiis nabadeed la gashay dowladda Etoobiya. Heshiiskaasu waxaa sal u ahaa dhowr qodob. Waxaa ka mid ahaa in jabhaddu ay hubka dhigayso hadday dowladda Etoobiya ay ayaduna xuquuqda shacabkeenna ilaalinayso. Xuquuqda shacabkeenna wuu ballaaran yahay, dastuurkoodu ku qoran yahay, dastuurka caalamiga ku qoran yahay. Waxaa weeye marka hore in la ilaaliyo sharaftooda iyo amnigooda, in dhaqaalahooda la kobciyo, inay waxay rabaan dooran karaan, inay dad xora yihiin. Dhulkooda, dhulkii aad deganeed baa lagu gumaysanaya, markaasaa dowladdu baa ka tirsan tahay. Haddii laba qof ay wada socoto, Soomaali baan haddaad tirahdo, waxaa lagu arkayaa doolar luga loo socda. Qofka Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa doolar laba lugood loo socda. Waxa weya waa xoog, waa baad. Marka taa inay dhammaato oo dowladda Etoobiya xuquuqda shacabkan ilaaliso way ballan qaadeen, fulinteeda waan arki doonnaa. Waxaan kaloo ku heshiinay in si xora oo aan la meeshay rabto siyaasaddeeda uga fushan karto, si xora inay uga fushan karto oo aan laalaab lahayn. Ujeeddadii ay lahayd ee ugu horreysa aya ka tashiga ee ugu horreysa ummaddan in la hormariyo, noloshooda kor loo qaado, in dhulkooda ayagu leeyihiin aan lagu qabsanayn, khayraadkooda iyo waxooda in ayaga talada koowaad ku yeelanayaan. Taasna waxaa weeyaan waa qodob kaloo lagu heshiiyey. Waxaa kaloo lagu heshiiyey dagaalka wixii keenay 100-ka sano ah in laga wada hadlo. Waxaa lagu heshiiyey ciidankii jooxa in lagu daro ciidamada qaranka dalkeenna. Waxaa lagu heshiiyey dadkii dagaalkan wax ka soo gaaray in wax loo qabto. Dagaalka dagaal baa dalkeenna ka dhacay, waan islaynay, shacabkeenni waa la laayey, ciidamada Etoobiya way laayeen, annaga gudaheenni waan islaynay, jabhad iyo ciidan amni oo deegaanka ka dhisnaa. Marka in shacabkan guud ahaan ciddii wax gaaray, ama shacab ha noqoto ama ciidan ha noqoto ama ciidan jabhadeed ha noqdo, in wax loo qabto, noloshooda dib loo soo nooleeyo. Qodobka asaga, labada qodob weli midna ma hirgelin, midna wuu dhexdu ka baxayba, laakiin guud ahaan aasaaska heshiisku saasuu ah. Marka hadday saas tahay, dowladda Etoobiya dhinacna waa looga garaabay, dhinacna loogama garaabayo. Qandhaa ku dhacday oo way is haysataa, Amxaaraa is haysataa, Oromaa is haysataa, Tigreebaa is haysta, kuwii kalaa is haysta, shucubta koofureed. Marka dad qandhaa haysa waxaa weye haddaad wax ka sugto soo ayaa darar maaha. Marka wax badan kama sugayna, bal qandhada meesha u dhacdo waa arki doonaa. Laakiin annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, maxaan qabsan karnaa? Wey annagu waxaan qabsan karnaa waxa u horreeya waxaa weeye ummaddeenna inaan midayno, ummaddeenna inaan midayno. Midnimadaasoo wejiyo badan leh. Midnimada waxay leedahay inaad isku filnaato xagga nolosha oo wax tabcato, dhaqaalahaagu hormaro. Nin gaajaysan iyo dad gaajaysan ma midoobi karaan, waa la kala iibsanayaa. Waa kow. Midda labaad, in dadkeennu wax bartaan oo la baro, gabdhihii wiilalba wax la baro. Qof aan aqoon lahayn waa qof indhala. Tan saddexaadna waxaa weeye in wax soo saarkeennan hagaajinno. Ta ugu dambaysana waxaa weeye inaan iscafinno. Dad dagaalamaya oo isximinaya, ama dowlad iyo jabhad, ciidan amni iyo jabhad, shacab iyo shacab, reer hebel iyo reer hebel u dagaalamaya oo aan iscafin oo walaaloobin oo aan nabad ahayn, waxaa weeyaan ma midoobi karaan. Haddayn midoobinna, waxaa weeyaan khayrkaabaa ku haysanaya, khayrkaabaa ku gumaynaya. Marka midnimada waxaa ka mid ah in la iscafiyo, walaalo la noqdo, gacmaha la isqabsado. Soomaali waa hal oo laba shay aan dhahno, laba shay un baana midaysan: islaamnimo iyo soomaalinimo. Kulligan waa laisku kaana wada diray, tuulooyin baa laisku qabsaday, waa la isbarakiciyey.
Ugu dambayntiina waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a salaadiintii soo dhoweeyey wafdiduu hogaaminayey gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaana salaadiinta hadaladoodii ka mid ahaa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Jamhadda Waddaniga Xoreynta, guddoomiyaha Jamhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, mas-uuliyiinta kale ee Jamhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, xubnaha kale ee Jamhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, dhammaan bulsho weynta degmada Ceelweyne ee sida diran u soo dhoweysay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa aad iyo aad maanta farxad weyn oo qaaliya noo ah, Ilaahina nagu simay inaan Ceel Weyne amin hadhkii ah oo 6 saac oo maalinimo ah guddoomiyihii Jamhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo saraakiishii ugu sarraysay, saraakiishii ciidanka Liyu Booliska, dhammaan xubnihii BB-da, iyadoo gacmaha la ishaysto, Ceel Weyne hadhkii suuqeeda si fagaaro ah oo cad Isagoon Ilaahay mooye aadama laga cabsanayna in si cadcadaana loogu shirhayo maanta waa waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinayo wey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waa wax Ilaahay ma garanaysaa lagu shukriyo. Nin walbowba taasaa horta caafimaad leh oo qurux leh oo sharaf leh. Wixii inaga dhintayna samir iimaan Allah inaga siiyo dhan kastaba. Waxayna noolle waxay la tahay maanta tashi baa inala gudboon. Arkaysaa, maqlaysaa, in la dhiman waad aragtaa, in la noolya waa aragtaa. Waxaan soo marray waad ogeydeen, waxaad maanta joogtaana waa aragtaan. Nin kastoo caqli leh iyo ruux yaroo ma garanaysaa caqligiisu uu hooseeyo, ruux yar iyo ruux weyn, rag iyo haween, waxaan soo marray waad garanaysaan, waxaan maanta joognana waad aragtaan. Marka waxay la tahay midnimo ha la ogaado, iridna ha la wada maro biidnillaahi kariim. Ilaahayna tawfiiqda iyo muwaafaqada hainoo wanaajiyo, iyaguna ha noo soo dhowaadeen. Kursigiinni oo bannaan, gooshiinni oo idin taalla, shacabkiinni oo idin jecel, geeliinni oo dihin, awrtiinni oo hadalka dhahaya, garuudyadiinni oo idin wada jooga, gaadhiyaal idin shaqaynaysa, shacabkiinni oo idin wada karmoon, ku soo dhowaada.
Wafdiga ayaa kusii sugnaan doona degmada Ceelweyne, iyagoo kulamo la yeelan doona qaybaha kala duwan ee bulshada. Ibraahim Catoosh, wakaaladda wararka oona degmada Ceelweyne, gobolka Nogob.
Nabadda deegaanka taal xisbigii degdeg uga hadle, dunida maqashiye, Ilaahay u soo dire, deegaanka badbaadiye, dambiilaha kolay cafiyey, waxay maanta doonayaan Ilaah daa'imow u yeel. Allow darajiyo wanaag oona laftusha laga sudhaa. Allow darajiyo wanaag oona laftusha laga sudhaa.
Dardaaran waxaan ku odhan dadkan aanu sheegayaa, anoo aan wadan dan kale, ogaadeen iyo dalkiyo dadkeenna loo yaqaa. Markii lagu dabacee intii dusha lagaga xidhay, diiwaanada lagu qore, dunida maankeeda galay, bal taariikhda dib uga ee. Dunida maankeeda galay, bal taariikhda dib uga ee.
Wax lagu sii daaliyo hadalku dood kalaba male. Magaca diiwaanka galay qabiil ha ku diidino, xaqeenii haduudsiinina. Wax lagu sii daaliyo hadalku dood kalaba male. Magaca diiwaanka galay qabiil ha ku diidino, xaqeenii haduudsiinina.
Innagoo isku duubaniyo dadaal iyo wada jirba dunida lagu gaadhaya, dulqaad iyo raganima dantaadana lagu hantaa, dareenkuna waa.